Hagaagkaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay 20 sano guradii kasoo wareegtay markii la asaasay xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, ee isagu uu ka yahay guddoomiyaha xisbigaasi Kulmiye. Waxa uu ka warbixiyey marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale waxyaabihii uu la kulmay intii uu talada Somaliland hayay. Xisbiga Kulmiye ayaa dabcan la sheegay inuu noqday xisbiga ugu horeeyay ee deegaanada Somaliland ka jira ee doorasho laba xili oo isku xigta ku guuleystay, iyadoo aysan u dhexaynin xisbiyo kale oo kala duwan oo dabcan maamulkaasi ama Somaliland guud ahaanteedaba inta ugu badan ee qeyb ka ahaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinaca kale waxa uu ka warbixiyey halganadii kala duwanaa ee loo soo maray dimuqraadiyadda Somaliland iyo waxyaabihii uga qabsoomay, isagoo dhinaca kale baaqiyo kala duwan u jeediyey xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ka jira, tilmaamayna xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbi dimuqraadiyadda Somaliland ku astaysan. Intaynaan ka bixin wararka la xiriira Somaliland iyo xisbiga Kulmiye, isla dabcan xafladaasi ayaynu mar kale ku laabanaynaye, siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka mid ahaa howlwadanadii ama dabcan shakhsiyaadkii ugu muhiimsanaa ee xisbiga Kulmiye, balse in dhawaalahaba caro uga maqnaa xisbigaasi, ayaa mar keliya waxa uu kasoo muuqday xafladda 20 sano guradii kasoo wareegtay markii xisbigaasi Kulmiye la asaasay, isagoo dhinaca kale hadal laga guntay ee ka sheegay xafladdaasi oo ahaa in uu soo waayey xeradiisii hore xero u dhaanta, taasina ay dabcan dadka Somaliland iyo sidoo kale shacabka deegaanada Hargeysa iyo aaggeeda ku nool iyo Soomaaliduba ay u aragtay in si guud Maxamuud Xaashi uu dib ugu soo laabtay xisbiga Kulmiye oo in dhawaalaaba arrimo siyaasadeed awgood iyo khilaaf siyaasi ah awgiis uu uga maqnaa dabcan siyaasadda Somaliland, gaar ahaan xisbiga Kulmiye. Dhinaca kale waxaa lagu wadaa, sida uu madaxweynaha Somaliland marsii horreysayba ka dhawaajiyey, dabayaaqada sanadkan ama intaan doorashada madaxtinimada Somaliland la gaarin oo ku beegan 13-ka bisha November ee nagu soo aadan, hadduu Eebweyne raalli ka noqdo, in ay dhici doonto doorashada guddoomiyaha. Warar hoose ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu loolankaasi gebi ahaanba ka hari doono, oo la tilmaamayo in shakhsiyaad ugu horeeyay Maxamuud Xaashi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamuud Kaahin ay ka mid yihiin shakhsiyaadka ku loolami doona ee hogaanka ugu sarreeya ama guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, sida warar hoose ay tilmaamayaan. Maxamuud Xaashi oo isagana ka warbixinaya marxaladii kala duwanaa uu soo maray xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale dareenkiisa ku aadan qabashada xalfadda 20 sano guuradii kasoo wareegtay markii la asaasay xisbigaasina, hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Mahadsantihiin dhammaantiinba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi, hoggaanka xisbiga Kulmiye oo uu ugu mudan yahay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan guddiga fulinta iyo xubnaha golaha dhexe, dhammaan guddiga fulinta iyo xubnaha golaha dhexe, mudanayaasha golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye, mudanta iyo marti sharafta qiimaha badan ee aan tirada lahayn ee madashan isugu timi, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Kulmiye dhammaan meel ay joogaanba dunida dacalladeeda iyo daafaheeda, waxay sharaf weynayaa inaan halkan kaga bogaadiyo sanad guuradii 20aad ee xisbigoodu uu baarka ka jaray. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Xisbiga Kulmiye taariikhdiisii madaxweynaha iyo raggii halkan ka hadlay bay si fiican bay uga hadleen. Waa xisbiga ugu nasiibka badan maanta xisbiyada Somaliland. Wuxuu ka mid yahay xisbiyada Afrikana kuwa maanta dhaafay cimrigoodu 20. Qaaradda Afrika shan, lix, toddoba xisbi baa wax 20 sano soo gaadhay jira. Waxaa ugu qiimo badan xisbiyada Afrika xisbiga ANC oo 94-kii talada la wareegay, ilaa maantana 28 sano talada dalkaa gacanta ku hayay. Kulmiye waxaan rajaynayaa inuu halkaa ka sii socdo, guula waaweyna xaqiijiyo. Halkan waxaa lagaga warramay xisbiga Kulmiye iyo wuxuu gaarka la yahay.
Madaxweynuhuna waa ka warramay, rag badanna way ka warrameen. Waxaan is leeyahay toddoba siddeed qodob ayuu xisbiga Kulmiye goonni la yahay oo kaga duwan yahay xisbiyada kale. Waa marka ugu horraysa, xisbiga Kulmiye waa xisbiga ugu ballaadhan taageerayaal ahaan ee ay ku bahoobeen bulshada Somaliland. Beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. Waa mar labaadka, waa xisbiga keliya ee muddo 20 sana ah laba muddo xileed ku guulaystay doorashadii madaxtooyada dalka. Mar saddexaadka weeye, waa xisbiga ay laba hoggaamiye, laba madaxweyne ka soo baxeen oo ah labadii guddoomiye ee isaga kala dambeeyey, waa Siilaanyo iyo Muuse, oo leh taariikh maanta dhaafsiisan oo tii tagtadii shalayna ay wax ku leeyihiin. Xisbiyada kale ragga hoggaamiya waxay taariikhdoodu ku kooban tahay timaadada maanta oo keliya, taariikhdii tagtadii waxba kuma lahaay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi waa aragnimo badan leh, waa xisbi qoodh badan, waa xisbiga ugu loolanka iyo damaca badan, waa xisbiga ugu khilaafaadka badan, haddana waa xisbiga ugu xariifsan inuu xalliyo khilaafaadka gudihiisa iyo loolanka dhexdiisa. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga mudakarnimo intuu ka qabo 80 cod kaga tegay tala dal ee ay reer galbeedkii dimuqraadiyadda bilaabay la yaabeen. Wuxuu ku soo meel maray qarankani xilligii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu dalka hoggaaminayey. Ma ahayn qudha dulqaadka madaxweyne Daahir Riyaale keliya kuma soo meel marin, wuxuu ku soo meel maray dulqaadka tudhaalaha xisbiga Kulmiye hoggaamiyaashiisii, haldoorkiisii oo garanayay nabadda iyo colaadda oo khasaare yaqaan ahaa. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga keliya muddada 20 sanaa afar shirweyne iyo lix shir oo golo dhexaa qabtay. Ma jiro xisbi la midi. Waxaan leeyahay Kulmiye waa kaas.
Waayahay, aynu xagga uga soo laabana Maxamuud Xaashi Mugu. Fariimo duurxula ayaad moodaa in runtii madasha dabaaldega 20 sano guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay xisbiga Kulmiye runtii in siyaasiyiin kala duwani ay ka jeediyeen. Adoo soo koobaya, dhowaan waad ogeed xan baa jirtay in Maxamuud Xaashi iyo siyaasiyiin kale Kulmiye runtii ka tegey inay Wadani baa lagu xamanayay. Ninka odaygaa baa soo laabiyey, maxaa ugu wacan?
Dabcan sidaan hadalkiisa ka daawanaynaba, inkastoo khudbadiisu ay dheerayd oo wax yaroo kooban aan kasoo qaadanaya taariikhda xisbiga Kulmiye, Maxamuud Xaashi waxa uu sheegay meel u dhaantay xisbiga Kulmiye inuu soo waayay gebi ahaanteedaba, taasi oo ka dhigan in xisbiyadii mucaaradka ee Wadani iyo UCID iyo dabcan siyaasadii kala duwanaa ee uu kusoo arkay uu ku qanci waayey oo ay keentay in uu dib ugu soo laabto xisbigii Kulmiye oo uu ka mid ahaa dabcan sida uu isaguba tilmaamay aas-aasayaashii xisbigaasi, oo madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo markii uu dib dalka ugu soo laabtay ee uu geeriyooday, Allah u naxariistee, madaxweynihii Somaliland ugu horreeyey, sidoo kalena ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya ahaa, Cigaal Maxamed Xaaji Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dabcan wuxuu tilmaamay in xero dabcan reer miyiga inta badan yaqaana ama Soomaalidii hore ayaa isku soo hadal qabsata, marka aad meel ka guurto oo aad meeshii aad ka guurtay mooye meel kale markaad tagto, meeshiin usoo bogi weyso, dib deegaankaaga ugu soo noqoto, waxay dhahaan xeradaydii hore waxay dhahanto xero kale oo ii dhahanto waa soo waayay, oo ah ugu yaraan waa soo wareegay, laakiin waxay noqotay ugu dambeynna halka kusoo laabtay. Marka Maxamed Xaashi waxa uu tilmaamay in uu ku qanci waayay siyaasadii kala duwanaa ee xisbiyada kale kusoo arkay, sidoo kalena uu u bogay hanaanka dimuqraadiyadda ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa ka jirta marka loo fiiriyo doorashooyin kala duwanaa ee xisbiga Kulmiye uu soo galay, kuwii isaga dhexdiisa ahaa ka dhacayay. Marka Maxamed Xaashi iyo siyaasiyiinta kale ee xisbiga Kulmiyeba dib ugu soo laabtay waxay tilmaameen ama ay sheegeen dimuqraadiyadda Somaliland in xisbiga Kulmiye ay kaba bilaabato ugu dambeyn kuna dhammaato, meel kaloo loo aada aysan jirin. Marka sidoo kalena waxa uu sheegay inuu ama la leeyahay siyaasadiisa inuu xisbiga Kulmiye dib ugu soo laabto way keentay warar xan ah oo aan weli dabcan si caada loo shaacina jiro oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuusan mar kale u taagnayn inuu guddoomiyaha xisbiga noqdo, iyadoo dhowaan loo rajeynaya inay dhacdo shirweynihii lagu dooran lahaa guddoonka ugu sarreeya ee xisbiga Kulmiye. Wararku waxay tilmaamayaan Maxamed Xaashi in lagu qanciyey inuu ka mid yahay musharaxiinta xisbiga Kulmiye Guddoomiyihiisa qaban doonta. Mar hadduu Muuse Biixi Cabdi ka baxana, shakhsiyaadka ugu tartami doono ee ugu loolanka culus uu dhex mari doono isagii wasiirka arrimaha gudaha ayay u badan tahay. Dad badanna waxay leeyihin haddii Muuse Biixi Cabdi uu ka hadho, guddoomiyaha waxaa qaadan doona Maxamuud Xaashi, iyadoo dabcan Kaahinba aan la dhayalsan karin uu ka mid yahay siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye ugu sarsareysa. Marka si guud xisbiga Kulmiye laba doorasho ayuu kusoo oo isku xigta ayuu kusoo guuleystay. Dhexdiisa doorashooyin badan baa ayaa ka dhacay. Dad badan oo ka cadhooday oo xisbiyada kale aaday waa la arkay. Dad badan oo haddana markii ay ka cadhoodeen dib ugu soo laabtayna waa la arkay. Marka waa la arki doonaa bal tallaabooyinka xiga ee Maxamuud Xaashi iyo xisbiga Kulmiye ay qaadaan.
Waayahay Magu, waa mahadsan tahay. Gabagabada ayaanu joognaa, waana kugu soo celin doonaa. Bal markaana Jubbaland ayaanu eegeynaa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu shir guddoomiyey kulan deg deg ah oo aan caadi ahayn oo xubnaha golaha wasiirada ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada maamulka Jubbaland. Horjoogaha Jubbaland ayaa golaha wasiirada maamulkaasi uga warbixiyey safarkii dhowaan uu ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo uu kaga soo qaybgalay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xaaladda guud ee dalka. Dhankooda golaha wasiirada ayaa waxa ay madaxweynaha warbixin ka siiyeen xaaladda guud ee deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, waxyaabaha u qabsooma iyo qorshayaashooda xiga ee haatan hortabinta hanaankooda howlgali ku jira. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kula dardaarmay golaha wasiirada inay dardargeliyaan shaqooyinka ay u hayaan bulshada ku nool deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa dabcan dhowaan dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoo markii kusoo laabtay magaalada Muqdisho, uu kasoo laabtay magaalada Muqdisho uu Kismaayo tagana uu ka hadlay safarkiisa Muqdisho, waxaana uu yidhi dabcan waa wax lagu farxo oo la ammaano lana bogaadiyo dabcan isbedelkii siyaasadeed ee ka dhacay wadanka, oo malaha uu kala jeeday in xafiiska uu baneeyey Maxamed Cabdillahi Farmaajo oo sanadihii ugu dambeeyey ay maamulka ishayeen. Weliba dowladda madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajona waxa ay durtay sharciyadii doorasho ee ka dhacday Kismaayo oo ku soo baxay Axmed Madoobe. Mogaye.
Cabdirusow, dabcan barnaamij gabagabadiisi aan marana, intaynaan u gudbin Axmed Madoobe dhowr iyo 10 sano ku dhowaad haddaysan ahayn 2023-kan jeclahay inay u buuxsami doonto 10 sano oo uu maamulayo Jubbaland. Doorashooyin uu ka qabtay waxaa la tilmaamayay inaysan ahayn kuwo xor iyo xalaala oo dabcan ay dad kula tartameen, iyadoo tii ugu dambeysay 2019-ka ee dhacdo muran badan uu ka taagnaa. Axmed Madoobe iyo dabcan siyaasadda uu ku eedeynaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isaga iyo Kismaayo kama jirta miya? Ama maxay ku kala duwan yihiin nin walba inuu doonayo inuu doorashadiisa dib ugu soo laabto?
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Runtii waxyaabaha la yaabka leh waxaa ka mid ah in dad badan baa jira maanta oo da-dooda ay 10 sano ku dhowdahay, iyo dad badan oo waayo arago waa jooga oo jooga deegaanada Jubbooyinka iyo kuwa kale oo jooga Soomaali deegaanadeeda kaleba. Runtii Axmedow mar kasta fariimihiisa iyo hadaladiisa kuwo runtii nabadda u hiilinaya, dowladnimada, dimuqraadiyadda, isdhexgalka, furfurnaanta inta uu sheegayana deegaanka uu ka taliya runtii kama jiraan. Waxyaabaha cajiib kale ayay ka mid tahay. Soomaalidu waxay tirahdaa runtii dee fariinta aad rabto inaad gudbiso marka ugu horeysa waa in horta adiga aad ku dhaqantahayo. Marka doorasho kasta oo Kismaayo ka dhacdo aan dood abuurana ma jirto. Axmedow wuxuu yimid Cabdiraxmaan Faroole oo Puntland madaxweyne ka ah. Cabdiraxmaan Faroole waa tegey. Cabdulla Gaas wuxuu yimid Axmedow madaxweyne ka ah Jubbaland, waa tegey. Saciidana waa yimid. Hadda waxay u eg tahay dan inuu bixi doono Axmedow ah madaxweyne ah. Marka runtii Galmudug dhowr madaxweyne yeelatay, Koonfur Galbeed madaxweyne labaad ay maraysaa, Puntland waa ujeedaa, Somaliland waa ka warqabtaa, laakiin Jubbaland, Hirshabelle
Hirshabelle waa madaxweyne saddexaad buu weyey dabcan.
Ya, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Cusublaa ku ahaa, Waara ku xigay, haddana Guudlaawe waa.
Guudlaawe. Marka maalin laweyd baa waxaa baraha bulshada qabsaday sawirro ku saabsan hogaamiyaasha kala duwanaa tan iyo markii la asaasay Puntland dabcan soo maray sawiradooda. Marka waxaa la eegay Jubbaland, marka sawirro kala duwan, mar Axmedow koofi wata, mar Axmedow timiya cas yihiin, mar gaska.
Marka dabcan sidoo kale waxaa social media la wareejinayay sawir mise qoraal, ma aqaan midku ahaa, laakiin Axmed Madoobe oo 2021-kii la sheegay inuu yidhi waxaad arki doontaan madaxweyne Farmaajo oo la dhihi doono madaxweynihii hore anaan Jubbaland madaxweyne ka ahay. Marka madaxweyne Farmaajihii keligii talisnimo lagu eedeynayey oo lalahaa ma rabo inuu dalka doorasho ka qabto, doorasho ayuu qabtay ama ha ka bax banaanaataba dabcan dee dowladdii isagu hogaanka ugu sarreeyey ahaa ha qabatee, waa looga guuleystay, wuu tartamay, Weliba waxaa la arki karay waxyaabo badan oo ay dadka Soomaaliyeed ama dadka isaga dhaliila ay dhahayeen suu aqbali doonaa ugu yaraan natiijada ka dhici doonta Afisyoone iyo sidoo kale tandhada. Wuu aqbalay. Weliba dareenkiisa marka la fiiriyo waxay u ekayd qof aan xitaa ka xumayn wax meesha ka dhacay oo qof wejigiisu furan yahay, cidna aan u cadhaysnayn.
Si qurux badan.
Marka loo fiiriyo doorashooyinka isaga ka horreeya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed 2012-kii markii Xasan Sheekh Maxamuud la dooranayo uu yidhi baarlamaanka waxaan salaanta uga reebay inaysanay dooranin, way is og yihiin dabcan oo loo qaatay dee inaysan codkooda siinin.
Ya.
Xasan Sheekh Maxamuudoo la ogaa isagana dabcan sida uu uga xumaa in uu doorashadii uu wakhti badan soo geliyey, juhdi badan uu soo geliyey, ugu soo guuleysan waayey. Farmaajo waxaa leeyahay marka loo fiiriyo doorashooyinka isaga ka horreeyey, sida uu guusha laga guuleysto u aqbalay iyo sida dareenkiisa wejiga ay ka muuqan kartay oo dabcan dadku ay arki kareen, wixii laga filay ma ahayn. Marka labadooda hadda Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo nooc dooniba doorashada ha ku dhacdo, weli Axmed Madoobe wuu sii joogaa, doorashada uu qaban doonan xitaa ilaa hadda lama oga. Marka
Inkastoo heshiiskii ugu dambeeyey, waa ogtahay magaalada Kismaayo xitaa inay dagaal ku sigatay. Heshiiskii ugu dambeeyey ee la gaaro oo Nairobi lagu gaaray, Kismaayo lagu gaaray, waxaa ka mid ahaa in Axmedow uu dhammaysanayo mudaxleedka hadda, uusan dib isku soo taagi doonin, laakiin lama hubo.
Aad iyo aad meel ay ku qoran tahay ma jiro.
Aad looma hubo. Ya.
Midda kale, Axmed Madoobe oo Muqdisho ka dukaamaysanaya waa la arkay. Waxay dad badan isweydiinayaan isagoo oo ay leeyihiin aan dhex mari karin wadooyinka Kismaayo iyo suuqyada waaweyn ee Kismaayo aan mari karin, maxay soo kordhinaysaa in magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo Maka Almukarama oo dowlad kale ay ka arrimiso oo ay dowladda federaalka ay ilaalisa amnigeeda, maxay soo kordhinaysaa in oo uu dukaamada Muqdisho ku yaalana ka adeegto, kuwa Jubbalandna la sheegay inuusan dhex mari karin 10 sano isagoo maamulaya?
Wallaahi horta mogo dadku waxay leeyihiin sadar muuqda su'aal ka dhan. Runtii sawirka Axmedoobana waxaa loo adeegsanayay dagaal siyaasadeed iyo runtii dacaayad ka dhana maamulkii madaxweyne Farmaajo sida muuqata, laakiin si guud dadku indhaha u macalina.
Aad iyo aad.
Dee cidna runtii dee dadku intooda badan waa dad runtii garashadoodu ay sarreyso iyo xadaaradooda, marka dadna runtii xoogaal way yihiin. Marka waa xaggaa u gudbayna.
Waa hagaag. Dabcan haddii aynu halkaas uga nimaadno Kismaayo iyo warbixinta la xiriirta doorashooyinkii ka dhacay Soomaaliya iyo Kismaayo, Axmed Madoobe weli 10 sano ku dhowaad madaxweyne ayuu ka sii yahay Kismaayo iyo Jubbaland. Amniga Kismaayo iyo oo ah xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasina in badan marar badan sida warbixinada ka yimaada Kismaayo ay tilmaamaan ma ahan mid mar kasta si wanaagsanaanaya, iyadoo la tilmaamayo inay meelo kala duwan oo magaaladu aysan ahayn kuwo la isku halayn karo. Nidaamka dowliga ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale xildhibaanada maamulkaasi iyo guud ahaanba dowladda Jubbaland ee ku sugan Kismaayona ay keliya ku urursan yihiin aagga wasaaradaha iyo sidoo kale madaxtooyada maamulkaasi. Haddii aan halkaas uga soo baxno, gabagabadii barnaamijka ayaynu maraynaa. Markana akhbaaraadka caalamka ayaynu bal wixii aynu ka gaarna fiirinaynaaye. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa booqashadii labaad la sheegay inuu ku tegay magaalada caasimadda u ah waddanka Jabaan ee Tokyo, iyadoo la sheegay in safarkiisu uu daaranaa waxyaabo la xiriira dhaqaalaha labada dal ka dhexeeya. Sidoo kale madaxweyne Biden ayaa waxa uu safar shaqo isagana ku tegay waddanka Kuuriyada Koonfureed, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha waddankaasi Kuuriyada Koonfureed, sidoo kalena ay ka wada hadleen caqabadaha markasta soo laalaabta ee kala dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, oo isagu marba marba ka dambeysa sii horumarinaya hubka nukliyeerka ee dalkiisu uu leeyahay, taasi oo walaac ku abuurtay wadamada Jabaan iyo sidoo kale wadanka Kuuriyada Koonfureed oo deris la ah Kuuriyada Waqooyi. Joe Biden waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in la iska kaashado sidii amniga labadaasi wadan loo xaqiijin lahaa, sidoo kalena looga hortagi lahaa wax kasta oo kasoo cusboonaada madaxweynaha wadanka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa gaaray dalka Jabaan, waana lugtii labaad ee booqashadan uu ku tagayo wadankaasi oo ah tii u horeysay Biden uu Aasiya ku tago ilaa intii uu madaxweyne noqday. Biden ayaa 2 maalmood oo aada u mashquul badan halkaas ku joogi doona sida la sheegay. Maalinta Isniinta waxa uu la kulmay baa layidhi dabcan, ama maanta oo Isniina waxa uu la kulmaya ra-iisul wasaaraha Jabaan iyo sidoo kale boqorka dalkaasi. Waxa uu sidoo kale horumarin doonaa baa layidhi hindisa ganacsiyeedka dalalka badan ay ku jiraan. Talaadada ama talaadada soo socota ayaa dabcan waxaa la arki doonaa baa layidhi hogaamiyaasha India, Australia iyo Jaban oo dabcan shir madaxeed yeelanaya, waana shir madaxeed ay yeelanayaan 40 wadan oo ka wada tirsan ururka loo yaqaano Quad.
Biden ayaa ka degay gegida diyuuradaha Yokota oo ah xarun ciidan oo ku taalla duleedka Tokyo kadib 2 maalmood oo uu ku soo qaatay dalka Kuuriyada Koonfureed. Socdaalka Kuuriyada Koonfureed ayaa ahaa mid hoosta ka xariiqaya in Maraykanku ay ka go-an tahay inuu dhaqaalo geliyo gobolkaasi. Saraakiisha Maraykanka ayaa sii saadaaliyey in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabin doonto gantaalka hubka nukliyeerka qaadi kara iyo bambooyin kala duwan inta madaxweynaha Maraykanku gobolka booqanayo. Kuuriyada Waqooyi ayaa iska dhiga tirtay dadaal ay Washington ku dooneysay inay xiriir kula sameyso Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, oo isagu la tilmaamayo in uu maalmaha soo aadan, isbuucan inta lagu guda jiro, uu tijaabin doono mid ka mid a hubka nuclearka ama gantaalada qaada hubka nuclearka kuwooda ugu awooda badan oo la sheegay inay iskaga gooshaan qaaradka qaarad. Kuuriyada Koonfureed ayaa arrintaasi walaac ballaaran ka muujisay, iyadoo Maraykanka kala tashan doonta sidii laga yeeli lahaa haddii Kuuriyada Waqooyi ay tijaabiso gantaalka la sheegay inuu yahay mid xitaa gaari kara dalka Maraykanka, lagana duqeyn karo gudaha ama caasimadaha waaweyn ee dalkaasi Maraykanka. Inta uu ku sugan yahay magaalada Tokyo ee xarunta Jabaan, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxaa lagu wadaa, sida la tilmaamay, inuu la kulmi doono ama ay kulan wada qaadan doonaan hogaamiyaasha wadamada Jabaan, Australia iyo sidoo kale wadanka lagu magacaabo si guudba dalka Maraykanka guud ahaan, oo isagu madaxweynaha Biden uu dabcan shirkaasi ama shir madaxeedkaasi uu hogaamin doono, iyadoo la tilmaamayo in looga hadli doono arrimo la xiriira sidoo kale ganacsiga iyo dhaqaalaha laysa kaashan lahaa. Wadanka India ayaa isaguna qeyb ka ah shirkaasi ama shir madaxeedkaasi la doonayo inuu Tokyo ka dhaco oo looga hadlayo arrimo la xiriira ganacsiga iyo isdhaafsiga wax soo saarka kala duwan ee afartaasi wadan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.